Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 11aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo liibaantiisa, farxadiisa. Insha Allahu tacaala waxaan maanta ka hadli doonaa, shalay waxaan soo faahfaahinay shukaansiga iyo qeybihiisa. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay haddii gabar ay wiil heshiiyaan oo ay guur ku ballamaan inaan qof kale shukaansado inaysan banaanayn haddii aan xiriirkaasi burburin. Waxaan maantay faahfaahin doonaa in haddii qofka uu ceeb leeyahay ama cilada leeyahay ma la sheegi karaa oo qof kale lagala tashado? Gabadhi hadday tiraa hebela isoo doonaye, niyow ka waran hebel, see u aragtaa? Ama ninka uu yiraa gabadha heblaaye leerah ayaan doono rabaa inaan guursado, sidee u aragtaa? Qofkii haddii ceeba leeyahay, marka cilada leeyahay lagu weydiiyey, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Sidoo kale qofka asaga naftigiisa haddii la warsado, la yiraahdo ka waran niyahow, guura laga rabaa, nin ayar gabadheydan ku siinaa, ka waran, ciladana uu leeyahay, inuu sheega miyaa? Arrintaas ayaan faahfaahi doonaa insha Allah. Yacni dikru cuyuubi alkhaatib aw almakhtuuba, qofka wax doonaya oo guurka doonaya oo ninkiiya iyo gabadha la doonaya ceebahooda oo la sheego. Marka koobaad, haddii qof uu kula tashado oo uu ku yiraahdo ka waran heblaayo aan rabaa inaan guursado, ama gabadhii ay tiraahdo hebel ayaan rabaa inaan guursado, qofkaasina cilada ule ee iiga waran uu qofku ku yiraahdo, ceebihiisa inaa u sheegtid waajib weye. Ciladihii inaa u sheegtid hadday cilado khatara yihiin waa qasab weye. Man istushiira fii khaatibin dakara masaawiya ayaa jirta, waa faahfaahi doonaa. Laakiin marka qofka marka aad sheegay sidoo hore waxaa leedahay anigu kugulama taliyan. Ciladaha meesha u dambeyda kama bilaabaysid. Ha guursan, kuguma haboona, kugulama taliyeen aa leedahay. Haddii aa aragtid intaas inuusan qofku ku qancayn, qayb ka mida ciladaha u sheegaysaa. Hadduusan ku qancayn, ceebaha oo dhan aa u sheegaysaa, qofkaasi kuma haboona. Waxaana ugu sheegaysaa calaa wajhi nasiixa wataxdiir, inaad yacni u khayr miirtid oo tala siidid oo aad uga digtid qofkan dhibaato ku dhici karta. Laakiin uma sheegaysid inaad qofkaas kale aad dhibtid iyo inaad xumaydid iyo inaad ka aargoosatid ee aad tirahdid janisa maanta iisoo maray. Salafkii hadaladooda waxaa ka mid ahaa almu'min yastur wayansax walfaajir yahtik wa yucayir. Qofka muuminkaahi ceebahana waa asturaa waana naseexaya, qofka waa u naseexaya oo wuxuu yidhaahdaa anigu kugulama taliyeen, kuma fiicna, khayr kuma ahan. Haddii uu qofku sii badnaasho uu ku qasbanaado inuu cilado badan ogaadana, waa u sheegaysa markaas. Laakiin qofka xuno faajirkaa, qofka ceebihiisu banaanka dhiga waana ceebeeya, ceebeyn uga jeeda. Marka waxaa daliil u ah qofka haddii cilada uu leeyahay ee qofka kale uu kaala tashado inaad u sheegi kartid xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri wa amaa abujahmin falaa yadacu casaahu can caatiqi. Ninka Abujahm la yiraahdo ushaba garabka kama dejiyo, oo waa nin dumarka dila ama waa nin safar badan. Mucaawiyana waa faqiir oo xoola malahu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka Usaamo guurso. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa ceebaha qofka wax doonayo in la sheegi karo. Maxaa yeelay yacni qofkaas a waxaa rabtaa inuusan dabin ku dhicin, muuminka ah inuusan dabin ku dhicin. Laakiin markasta waxaa loo sheegayaa nira tartiib tartiib. Hadduu ka joog ku yeel aad ku hakanayo kuma fiicna, hadduu ku hakanayo khayr kuma le, haddii uu ku hakanayo intaas kama badi kartid. Haddii uusan ku hakanayn xoogaa uga sheegaysaa. Hadduusan ku hakanayn ceebaha runta ii sheeg hadduu ku yirahdo, maxaa qofkaas lagu cilada ku haysaa? Marka waa inaa u sheegta. Xataa qofku hadduusan kula tashan ee aa aragtid asagoo qofkan wax ku darsan raba aanay ceeba ku og tahay, waa u sheegaysaa, waa u sheegaysaa. Laakiin waxaa shardi ah inaa is leedahay qofkan talada wuu kaa qaadanaya. Haddii qofkan go-aankiisa uu gaaray ee aad og tahay qofkaani xataa haddaa ceeba sheegtid inuusan ka joogsanayn, laba qof oo isku kalsoonaatay oo niyadda isa siiday oo cilad iyo cilad la-aanba isku qaadanaya haddaa aragtid, markaas ma banaana inaa ceeba sheegtid, ma banaana gebi ahaanba. Yacni ceebaha waxaa loo sheegaya ama ciladaha qofkaani inuusan dagmin oo aan la qaldin ee aan hadhow walwal Iyo saan ma ogeyn aysan ka dhicin. Haddii laakiin aa ogtahay qofkaani ceeb ha yeesho ama yuusan yeelan, inay isku qaadanayaan oo diyaar isu yihiin wax kasta inay isku qaataan, wiilkana wax kama sheegi kartid, gabadhana ceeb kama sheegi kartid. Taas marka wax kasta aa la mid ah maahan guurka kaliya. Qof walaalka ah oo qof kale ganacsi la geli raba, qof walaalka ah oo wax laga iibi rabo, haddaa uu kula tashado waxaasna ceeb a ku ogtahay. Ninaa ku yiri hebelaan rabaa ganacsi inaan wada galno, hebelna waa taqaano ummadii Ilaahay soo aafeeyey oo waa khaa'in oo waa dhacaa. Qofkii uu yaara inta aftahan inta u yimaado yiraa dhaqaalaan hayaa, waxaasan tabcaa, waxaasan sameeya, dad badanoo khaa'imiina waxaa jira ayaanba meel ka jabsada. Marka qof walaalka ah waxa aragta uu u sheekeeyey oo uu yiri barwaaqan kala ridayaahoo businesska xabadba xabaday qabataa, ma waxaa leedahay hebel waxa ka sheegin waxaana mase maya? Waa u sheegaysa, waxaa leedahay iska ilaali ninkaas khaa'in wey, yuu ku dhicin, yuu ku dhicin. Sidoo kale hadduuse xataa kula tashanna waa u sheegaysaa qofka walaalka ah si aan godka looga qaniinin, waa u sheegaysaa. Waxaa la mid a xataa haddii yacni beec aad ogtahay qof shay laga iibinayo, qof aragtay gaari laga iibinayo ama guri laga iibinayo ama wax kale laga iibinayo, ceebuuna leeyahay, kuma weydin, waa u sheegaysaa, waa u sheegaysaa. Labada qofna inay ciladaha iyo ceebta isu sheegaan waxa weeye waa muhim weeye. Bal adiga haddii wax laga aad iibinaysid waa inay ceebihiisa sheegtaa. Qofka muuminka waa qofkii ganacsigii wixii o dhan ceebaha inta sheegay yiraahda waxaas iyo waxaas iyo waxaas ceeb buu leeyahay. Nabigeen muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu beycihima. Labadii qof oo wax kala gadanayay ikhtiyaaray leeyihiin intaysa kala tegin, beyc waa ka noqon karaan. Laakiin haddii ay wax kala gataan ee ay isku run sheegaan ee ceebihii iyo ciladihii ay caddeeyaan, Ilaahay u barakaynayo, faa'iido u saaraya. Haddii laakiin ay isu qariyaan ee mid ceebaha uu qariyo, Ilaahay barakada beeca ayuu ka baabi'inaya. Marka ogow, qofka qof wax ku qaldayow, haddii aad ka qarisid ceebihii iyo shaygan aad tiraa gaari halaysana qofka ka gaday, guri wax ka halaysan yihiina ka gaday, mobile wax ka halaysan yihiina ka gaday, alaabaad ka iibisay, waxbaad ku dagtay, Ilaahay barakadu ka qaadaya. Laakiin haddaa ceebihii u sheegtid, intii yarood ka heshid a Ilaahay ku barakaynaya. Intaas waxaan ogaanay haddii qof ceebihiisa, qof ceeba uu leeyahay uu rabana qof kale inuu guursato. Maantay adigay kugu timid, ka war, adiga ayaa maantay lagu soo doonay, ninaa ku yiri gabadhaydan ku siinaya, ceebaana isku ogta, ama waxaaba lagu yiri waxaa laguu dhiibayaa xil shaqo dowladda laguu dhiibayaa, ceebaana isku ogta, waxaa ogtahay inaadan musuq maasuq ka badbaadayn ama aada shaqadaas qualified u ahayn oo yacni aada u qalmin. Maxaa lagaa rabaa? Ceebahaaga inaad sheegtid. Laakiin marka kore banaanka issoo dhigi maysa, waxaa leedahay anigu arrintaas kuma fiicni. Haddii lagu yiraa, nin ku yiraa gabadhaydan ku siinaya, aada cilada leedahay, waxaa leedahay gabadhaada anigu uma fiicni. Ama ayadiyaa ku tiri gabar fiicana ku aragtay, markaasay ku tiri niyahow inaan ku guursadaan rabaa inaa i guursatay. Markaas waxaa leedahay haddaa cilada isku og tahay uma fiicnid. Marka ciladihii labay dhowray culummadu u kala qaadan, waa faahfaahiyaan. Cilad keenaysa hadhow guurkuba inuu fasakhmo oo khatar ah, iyo mid ciriiri keenayso haddii lagugu ogaado yaray laheyd jacaylka laga danta lagaa leeyahay, iyo dembi a Ilaahay ka gashay. Hadday tahay ciladu cilad hadhow halis keenaysa oo ah mathalanba ninkaani sariirta waxba kama galo, sariirta waxba kama galo, dareen ma leh, inuu sheego aa waajiba marka hore. Laakiin wuxuu leeyahy anigu diyaar uma ihi, ama uma qalmo, ama gabadhaada uma fiicni, ama ayadii wuxuu leey walaalay anigu kuma fiicni, khayriguma kaa jiro. Haddii qofku uu ku adkaysto wuxuu leey oo uu ka joogi waayo, aniga ciladaasaan leeyahay, marka diyaar uma ihi. Haddii markaas ay ku adkaysato ku tiraa waa kugu raa, waxay tahay waa bas, markaas waa guursanaysaa, wax maaragtay dembiyana maleed. Haddii laakiin ciladu ay tahay cilad yaraynaysa qofka qiimihiisa, yacni qofkii in lagu jeclaado yaraynaysa, ayadana waa uu sheegaya, waa sunna inuu sheega, waajibna maahan. Tusaale waxa weeye waa dabeecad xumo, waa bakhiiltinimo, waa inuu yiraahdaa anigu Marka hore kuma fiicni, kuma roon. Haddii qofku ka haka waayo, wuxuu leeyahay aniga dabeecadayda xun, ama waa yani gacan adaga bakhiila ah. Markaas haddii oo sidaas lagu qaato, khalaas, waa dhammaatay, waa bas. Haddii oo ay tahay ciladani, ka waran dembi qofkan uu Ilahay ka gal, gabadhaani macaasiyii soo gashay ama ninkaani macaasiyuu soo gala, inay sheegaan lama ogola. Ilaahay uga toobad keenayaan, maxaa yeele waxba tani ma qusayda hadda. Ilaahay uga toobad keenayaan, laakiin ma sheegayaan, dad kale uma sheegayaan. Ilaahay waa inay uga laabtaan. Haddii qofka ay tahay waxa laga rabaa shaqo loo dhiibo, wasiiraa loo dhiibi rabaa, xafiisaa loo dhiibi rabaa, xil dowladda loo dhiibi rabaa, dadaa shaqo u dirsan raba, hadduu ogyahay inuusan u qalmin ama uusan aamin ahayn ama uusan ka badbaadayn musuq maasuq ama uusan ka badbaadayn khayaano kale, waa uu wuxuu leeyahay uma qalmo leh. Sidoo kale ayana ka waran haddii uu qofka cudurrada waaweyn qayb ka mida, Ilahay nama gelsha ahaya, aidhisahaya, cudurrada gudbahayo, cudurka yani hepatitiska iyo waxyaalahaas, waa in uu qofku u sheega, waajib wey. Cudurrada gudba oo halista ah haddii uu qofku qabo, waa inuu u sheegaa qofka kale. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof khayaanay. Man khashanaa falaysa mina, qofkiina khayaana nagama mid ahan. Sidoo kale haddii uu qofku uu madhalays yahay oo dhakhtaraaba caddeeyey in uusan dhalayn, waa inuu u sheegaa. Gabadhii waaba la qalaba, minkii o dhana laga baxshay ilmogaleenkii, ama ninkii waxaa la caddeeyey inuusan ilmo dhalayn, waa inuu u sheegaa. Haddii markaas sidaas lagu guursado, alxamdulilah. Waxaa dhacday oo kitaabka Imaamu Cabdirazaaq kitaabkiisa Musanafka ku warinaya, nin ayaa imaamkii amiirulmuminiin Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqdo, uu meel u diray, shaqo u diray. Marka uu tegey uu soo guursaday ninkii, nin oo uu u diray arrimaha dowladda ay ahayd. Ninki waa soo guursaday. Marka uu soo guursaduu yimid, markaasuu yiri waa soo guursaday. Markaasuu Cumarna wuxuu ogaa ninkan in lagu yaqaanay nin aan dhalayn. Markaasuu yiri akhbartaha anaka caqiim laa yuuladu lak, ma u sheegtay inaada adigu aadan dhalaynoo aysa hadda kahor ilmo laguu dhalin? Markaasuu yiri maya. Markaasuu yiri akhbirhaa wakhayirhaa, u sheeg oo ikhtiyaarna sii. Hadday sidaa kugu doorato waa okay, haddii kalena hadda waa meesha waa lagaga tegaya. Marka waa inuu qofku uusan u qarin ciladahaas, inaan la isu qarin. Sidoo kale hadhow waxaa ka imaan doona khilaaf iyo burbur iyo dhibaata ka imaan doonta. Qaadigii weynaayoo Shureyx, Allah ka raali noqde, caadilka ahaa, ayaa qolo dood iskugu ula timid, dood ayay ula timid. Waxay yidhaahdeen gabar ayay waxay ku yiraahdeen, ninay waxay ku yidhaahdeen nusawijuka biaxsani innaas, gabdhaha midda ugu fiicanaan kuu haynaa, kuu guurinayna. Waa ay ii guuriyeen, yiri, biimra'atin camshaa, islaan ooba aan wax dhaaxa arkayn ayay ii guuriyeen. Muxuu ku yidhi qaadigaasi? In kaana dallasa calayka cayban lam yajuz, haddii uu ceeb kuu qariyay ma banaana. Marka dembiguu qofkii ku dhacaya. Marka si loo badbaado oo aan khilaaf loogu dhicin, hadhow aan la isu qabsan, in la isu sheego weeye ceebihii iyo ciladihii jiray weeye. Marka taasina xan ma noqonayso haddii qofku uu ula jeedo marka uu qofka kale ka hadlayo naseexo iyo qofka inuu la taliyo hadhow dhib ku dhicin. Waxaan ka hadlaynaa hadda markaan asidqu fi lkhitba, in doonista laga run sheego oo labada qof markay wada hadlayaan inay isku run sheegaan. Beentu waa badanta maanta. Ninkii gabadha markuu la hadlayo wuxuu u sheegayaa inuu hantiilo yahay, inuu guryo haysto. Ragga dhan hadda waxaad arkaysaa gabar ninaa aniga ganacsiya meel heble iga furan. Hadduu gabadha u soo shukaansi tagayo, gaari wuxuu soo qaadanaya uu soo tobal caaraystay ee qurux badan. Xataa soo qaadan maayo mid oo raqiisa, isagoon waxba lahayn inuu meesha gaari ugu sarrey soo qaadanaya. Qaarkood hadday rabaan lebis khatarhay soo caariyeysanaya, qaarkood hadday rabaan mobile khatarhu soo qaadanaya. Waxaasi waxba kuma tarayaan. Hadhow waxaa ka dambeynaya shallayto, waana khayaano. Qofka haddaad isku kalsoon tahay oo qof naftiisa ku kalsoon tahay, waxa aad tahay u sheeg. Hadday tani kugu diido, tu kala runta kugu qaadanaysa. Gabdhuhuna runta inay sheegaan, in runta loo sheegay ka jecel yahay beenta in loo sheegay. Bal ragga qayb ka mid ah gabdhihii ay leeyihiin Hanti iyo intaasaan leenahay, dayna soo dhacaydoo akownka buuxe, meel heblaa buuxdee, noo soo gada alaabtii, hadhowna waxaba la soo jeesanayaan. Marka khayaano weye, Ilaahay subxaana wa tacaalana kama raalli ahan, gabdhahana yaan la sirin. Sidoo kale gabdhuhu yayse ka been sheegin ayagana dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo wixii dhibaato hadhow keeni kara yayse ka been sheegin. Qolo ay u roon tahay inay been sheegaan ma jirto. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta ah alkadib fi nawci alcamal, qofku inuu shaqadiisa ka been sheego. Hadduu rabo asagoo nadaafad ka shaqeeya, meelihiisan ka shaqeeya, wuxuu leeyahay aniga waxa weeye xafiiska diyaaradaha fadhiyaa, meel hebland joogaa, shaqadayda noocaas weeye. Hadduu rabo asagoo baaga mudaa waxaas leeyahay, hadhow berri markii la isguursado haye keen aa ku filan. Laakiin maalinka hore haddii aad u sheegta waxaa tahay, waa lagugula samri lahaa, wax yaraa lagu qanci lahaa. Laakiin maalinkaa tiri aniga maalinkii daily $100 ku shaqeeya, aana haddaa rabtid $5 ku shaqaysid, haddaa rabtid waxaan ka badnayn aad ku shaqaysid, maxaa imaanaya? Gabadha hadhow motoor weyn iyadoo diyaarsatay imaanaysa, hadhowna zira soo baxaysa. Marka waa beentii, mahmahyadii beenta ayadoo Soomaaligo beena lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, waana baadil, waxba kama jiraan. Marka waxaa la rabaa in haddii oo ay cilad jirto madhalaysnimo ah ama maaragtay cilad kale ay jirto la isu sheego, inaan shaqada la iskaga been sheegin, in oo maaragtay qofka caafimaadkiisa uusan ka been sheegin, inuusan wixii gudbayo qofka u gudbayo dabcan laga hadlayo, inaan sideedaba la isku been sheegin. Ha ee aad gaari khatara inta soo qaadatid aad tiraahdid hadhow anigu ninkaan ahay, dabaqyaan meel habiye ku leeyahay, guryaan ku leeyahay, magaciis ku leeyahay. Gabdhahana waxaan u dardaarmaya, nin kasta oo faan badan beentiisaa badan, beentiisaa badan. Qofka runta kuu sheegay haddaad diidid, midka waxaan kuu sheegtay ee aad adduunyadaas beenta ku raacday, hadhow meel cilaahu kaaga soo jeesanaya. Marka wiilka runta kuu sheega waa midka mustaqbalkaaga raba inuu run kugu dhaqo, wuxuu helana kuula diyaara. Kan laakiin kuu sheegta dabaqyo iyo ganacsiyo iyo baabuur iyo heblaayo heblaayo, waxa weeye kaasi ma ahan kii hadhowna si fiican kuu dhaqi lahaa, wuu kugu dangaaraya. Gabadha midda kale ayada laftigeedu shardisanaysa waxyaala khayaaliya, darawal waa inuu yahay, gaaro waa inuu haystaa, hebel waa inuu haystaa, ayadana ma ahan wixii muhimka ahaaba, ma ahanba wixii muhimka ahaa nolosha kale wey. Marka qof kasta oo shuruud aan waxa muhimka ah oo asaasiga ahayn shardista, dab inuu ku dhaca, isagana intoo kalea loo sheegaya. Marka waxyaalaha tusinaya in laga run sheego dabeecaddii iyo shukaansigii iyo dhaqankii qofka waxaa ka mid ah xadiidkii saxiix ahaa, gabadhii Umu Salama markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu doonay, waxay tiri innii imra'atun hayra, haweeney hinaaso badan ah, masayr badan ayaa ah, caruuraan haystaa, waa masayr badanahay, waa yacni ciladaheedii sheegtay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam hinaasahaas iyo masayrkaas waa lagaaga ducaynaya huu yiri. Taas marka waxay tusinaysaa in laga run sheego markii la wada hadlayo, la isu run sheego. Waxaa kaloo dhacay nin ayaa guursanaya asxaabiya oo Bilaal, asxaabigii la dhihi jiray Bilaal, muadinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, walaalkiisa ah. Marka gabaruu doonay, markaasay ninkii waxay yidhaahdeen Bilaal ilaa uu yimaado gabadhaana kuu guuri mayno. Bilaalaa yimid. Markuu yimid Bilaal wuxuu yidhi dhageysta, anigu Bilaal binu Rabaax ayaan ahay, waa itaqaanaan, ninkanina waa walaalkay, waa dabeecad xun yahay, dhaqankiisa kalena ma fiicnu yiri. U fiirso, waa dabeecad xun yahay, dhaqankiisa kalena ma fiicno. Haddii aad doontaan u guuriya, ha haddii aad doontaanna ka daysta gabadhiin. Markaasay yidhaahdeen man takun akhaah nusawijhu, qofka walaalkiis tahay waa u guurinaynaa, waa u guurinaynaa. Siday ugu guuriyeen. Marka runta u fiirso, runta u fiirso, qofku waa hagaagi karaa, laakiin in la isu run sheego aa fiican. Sidoo kale waxaa dhacay Bilaal iyo nin kaloo asxaabi ahaa ee Suhayb la dhihi jiray ayaa gabar soo doonay. Marka reerka ay gabadha ka doonayeen ayaa Bilaal la hadlo, wuxuu yiri aniga iyo Suhaybba waana taqaanaan, addoomaan ahaa jirnay, Ilaahay waana karaameeyey, waa islaanay, sidaasaan ahayn. Waxa weeye waxbuu ka sheekeeyey, Ilaahay hodanu naga dhiga anagoo fuqara ahayn kabacdi, haddaad noo guurisaan waa alxamdulilah, haddii aad diidaanna hadde adinka idinta Allah. Markaasay yidhahan waa idin guurinaynaa, gabadhii u guuriyeen. Asxaabigii kale wuxuu ku yiri Bilaal marka Warniyo Bilaalow, hadda ceebaheeniyaad sheegtaye, maxaa u sheegi weyday wanaageennii hore iyo nebiga dagaaladii aan kala qayb galnay iyo nebiga saan ula soconay iyo howlihii aan qabanay iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo dadkii hore soo islaamay inaan nahay, wanaaggeenni maxaa u sheegi weydo ceebaheenna meesha noogu ceebays, maxaa meesha noogu fashisho ceebaheenna ugu sheegta? Bilaal iyo marka iyo Suhayb labaduba, Suhayb Aruumi labaduba carab ma ahayn, oo waxa weye gabdhihii carabtayna uu ninkaani doonaya soomaan saxaabiga ah. Waxa weeye markaas ayuu wuxuu ku yiri, niyahow runaan sheegu yiri, runtaana kuu guurisay. Sadaqtu fa ankaxaka sidqu, runta ayaa kuu guurisay yiri, haddaana run sheegi lahayn waxba maada hesheenuu yiri, oo nimankan carabta waa noo faani lahayn. Marka waa in la isu run sheegaa. Sidoo kale khayaanada iyo waxyaalaha ay tusinayso waxaa ka mid ah haddii nin odayahoo waayeela uu inta tinta daawo madoobeys marsado, garka daawo madoobeys marsado, wiil yar iska soo dhigo, hadhow cilado soo baxdo, ayadana khatar weeye. Waqtigii Sayid Cumar bin Khataab ayayna dhacday, nin ayaa isku soo taagay daawo madoobeys, markaas ayaa gabar la siiyey. Gabadhii markii la siiyey hadhow hade maxaa soo baxay? Madaxiisiyaa soo baxay runta ahaa. Markaas ayaa qoladii ka soo dacwoodeen oo yidhaahdeen xasibnaahu shaaba, nin dhallinyaraha umalayna. Sayid Cumar markaasuu ninkii garaacoo yiri khararta alqowm, war dadka waa dagtay yiri, waa khayaantay. Marka waa waxa daawo madoobaysta iyo loo diiday ka mid ta. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa run ayaa la rabaa. Dadka marka ay wax doonayaan waa been badan yihiin. Gabadhuna waa is ammaanaysaa, wiilkuna waa is ammaanayaa, qofba qofka kale ayuu rabaa inuu iska gado. Laakiin haddii bahasha laga badbadiyo hadhow waxaa kugu imaan karta in oo meel cilla ay kaaga soo horjeesato. Waxyaalaha tusinaya dadku markay wax doonaya inay been badan yihiin waxaa ka mid ah, waxaa tafsiirka Ibnu Kathiir uu soo guurinayaa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam maalin maalmaha ka mida isagoo ciidankiisa la socda. Tafsiirka maahana waa kitaabka Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya iyo Taariikhu Dimishqi iyo waxay soo guurinayaan iyo sidoo kale Qisas Alambiya Ibnu Kathiir. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam isagoo ciidankiisa la socda maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Suleymaanna Ilaahay wuxuu baray shimbiraha hadalkooda, waa tii Ilaahay uu lahaa mandiqa tayraan barnay. Ayuu wuxuu arkay laba shimbir oo afka isku mudmudaya oo isla hadlaya. Markaasuu Nebi Suleymaan wuxuu yiri labadaas shimbiroo mid uu kan kale ku hareera wareegayo waxay isleeyihiin ma taqaanaan? Markaasay yidhaahdeen maya, noo sheeg. Markaas wuxuu yidhi haddii aanay guursatid dabaqyada Dimishq, magaalada Dimishq oo caasimada Syria, dabaqyada Dimishqi midda ugu sareeya, dabaqa ugu sareeya ama dabaqa aad doontidaan kaa dejinaya. Sarihi hadda waagahaas waayo hore guryo weyn oo xoog baan la dhisi jiray. Dabaqyada Dimishqi midii aad doontid aan ku dejinayaa hu yiri. Shimbirkaa shimbirka kale ku leh. Markaasuu Nebi Suleymaan wuxuu yidhi ma deji karoo dabaqyadaas asagu ma lehee, laakiin walaakin kullu khaatibin kadaab. Qof kasta marka waxa uu doonayo waa beenlow. Gabadhii waa isdiyaarinaysaa, make up isku jiidaysaa, quruxu aysa lahaynay soo saaraysaa. Wiilkii waa isdiyaarinayaa, waa istoostoosinayaa, shaqo uusa lahayn uu sheeganayaa, dhaqaalo uusa lahayn uu sheeganayaa, hadduu rabo dad fiican uusa ahayn uu sheeganayaa. Waxa weye kii xil rabay sidoo kale khataru iska soo dhigayaa. Maanta hadda la rabo shahaado beenaha la sameynaya. Qof kastoo wax doonaya, musharaxiinta iskaba dhaafba, markaas uu xilka doonaya khaatib weye, oo qof kasta oo wax doonaya been ummadda ku cabaya, laakiin beentu hadhow waa kasoo horjeesanaysa. Dhanka kale haddii qofka uu ceebo badanoo farihii ka batay sheegana waa dhibaato kale. Waxaa jiray nin ayaa gabar u yimid, gabaruu soo doonay. Markaasuu wuxuu sheegay ceebo tiradii ka batay, wax lala yaabay. Waa ninkan saanu u hadlay. Gabadhii wuxuu ku yiri inaan ku guursadaan rabaa, laakiin akhlaaq iyo dhaqan ama dabeecado aan leeyahay khatar ah, haddaad igu waafaqday waa kugu guursanaya, haddii kalena hadda waddadaada khayr Allaha dhigo. Bal ii sheegay tiri. Wuxuu yiri ana maluulun xaquud sayi'u dhanni khayuur. Yacni waxaan ahaa horta nin oo daal badan oo yacni dhibsi badan oo dharsaya, wax kastaba ku daalaya oo dhibsanaya.
Haddana xaquud ahoo yacni uurka wax kasta ku kaydinaya, dhibicdii yaroo dhibaho isoo martaba waa kaydinaya, balaayo oo dhanan god u ahaa yiri. Haddana waa mala xunahay, wax kasta oo aad samaydid mala xunaan ka Aamina. Hadday wadadan martaba ma ninay raacad ma mala xun. Haddana khayuura ahoo hinaasaha iyo masayrka cirkan jooga hu yiri, xaggaas lagama maro. Dayiqu sadri waasicu darbi, xabadkiisu ninuu ciriiri yahay ee aan waxbaba ixtimaali karin aan ahay, wax uu qaadi karaba aysan jirin oo wanaaga. Haddana garaacana gacantuu iga soo horeysa, gacanta iga soo horeysu yiri. In kahurti cindii maliltu malaltu, wa in abcadti qaliqtu, wa in takalamti awqarti sadrii, wa in sakadti ashqalti qalbi. U fiirso, dhibaato badana. Wuxuu yidhi haddaad igu badbadatid waa kaa daalaya, haddaad iga maqnaatidna waa kaa walwalaya, haddii aad ila hadashidna qalbigaadba igubaysaa huu yidhi, cuqdad iyo yani dhibsi iyo xanaaq. Haddaa iga aamustidna qalbigaygaa mashquulinaysaa, sina iima roona. Intaasoo ciladoodan leh. Gabadhii waxay ku tiri, warhaadhe, waxaa naftaada ka sheegtay tiri cilado iyo ceebo gabdhaha Ibliis aanan u ogolayn. Ibliis gabdhihiisa uma ogolinay tiri ceebahaas, sidee bini aadam gabdhihiisa ugu ogolaanaynaa tiri gabdha bini aadam. Marka waxay tiri ni hortaada khayr alla dhigee, balaayo aanan u ogolaa karin xataa gabar nool Ibliis xataa kuwiisa aad rabtaay tiri inaan kugu qaadano, hortaada khayr alla dhige. Marka waxa xun oo dhan oo qof ku sheegtana waa dhibaato kale wey, ayadana dhibaato kale wey. Calaa kulli xaal, qofkii in uu ceebihii uu sheego ciladihiisa ee uu u muujiyo qofka uu wax la wadaagayo waa waxa aada u fiican. Haddii la isu qariyo, la isku khayaanana, hadhow waxaa imaanaya in oo dagaal iyo rabshad iyo dhibaata dhacdo oo la isfahmi waayo ayaa imaanaysa. Marka wiilkow, gabadha waxaa tahay u sheeg, dhaqaalahaaga ka run sheeg, dadnimadkaaga ka run sheeg, dabeecadaada ka run sheeg, gabadhiiyo adiguna intoo kale ka run sheeg. Ha sheegan waxaad ahayn. Laakiin haddii ay tahay qofkan ciladiisu dembi uu ku soo dhacay oo Ilaahay uu ka galay, inuu sheego looma baahna, wuu qarinayaa, Ilaahayna uga toobad keenayaa. Marka insha Allahu tacaala casharkeena intaasaan ku soo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.